Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Jaamac Gallad ayaa ila jooga. Dadka qaar horta aan idin saxo magacan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Jaamac Xasan Cabdulle, waa magaciisa rasmiga, laakiin naanaystiisu, inkastoo naanayso badan uu leeyahay, naanaystiisa rasmiga waxaa weeye Jaamac Gallad. Gallad.
Magacay hooyada ii bixisay wey Jaamac Gallad, naanaysta ma aha.
Waa magac hooyada ku bixismaya Gallad. Marka dadka qaar baa waxay soo qorayaan Jaamac Galan. Galan ma aha magacu, waa Gallad, dhii baa u dambaysa marka.
Kii fallaagada ahaa baa Galan la dhihi jiray Puntland.
Galanka.
Kii haa Qandala galay.
Ha, kii baa Galan loodhan jiray mogta. Marka Galan maa magacu, waa Gallad weeye. Jaamac Gallad waa magacay hooyadii u bixisay siduu inoo sheegay. Marka laakiin waa magaciisa rasmiga loo yaqaano Jaamac, inkastoo magaciisu caadigii uu yahay Jaamac Xasan Cabdulle. Waxaa ila jooga wariye Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo dabcan ah falanqeeyaha barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhanka dowlad deegaankaan u noqonaynaa. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Doctor Xuseen Qaasim Xaashi, ayaan barnaamijkan guud ahaantiiba ku eegi doonaa shaqooyinka intii hadda muddo ahayd ee uu xilkan hayay uu u qabsoomay ama uu qabtay ama dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ee ilaa iyo hadda la arkay. Kadib markii ay xukuumadda, aan idhaahdo madaxweynaha iyo hogaankii hore nabadgelyada Cabdicaadil, la sheegay inay isqabteen, ay isku dhaceen, waxaa xilkii uu ka qaaday madaxweynuhu hogaankii nabadgelyada ee hore Cabdicaadil Xasan ayuu ka qaaday xilkii. Kadibna muddo maalmaha kadib waxa uu soo magacaabay hogaan cusub oo hogaanka nabadgelyada cusub ee dowlad deegaanka noqonaya, oo uu soo magacaabay mudane Doctor Xuseen Qaasim, oo ahaa sida la sheegay xilligii madaxweyne Mustafa uu xilkan qabanayay ee lasoo magacaabayay ee qolyahan Oromadu kor kasoo magacaabayeen qofkii ugu badnaa ee tartanku uu kala dhexeeyey ee Itoobiya maaragtay in la magacaabo ay ku tartameen, ilaan shacab doortay ay ku tartameen ma jirin, ayuu ahaa Doctor Xuseen Qaasim. Waa nin aqoon-yahana oo aan filayo in wadamadan qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, uu wax kusoo bartay. Si walbay ahaataba, dhaktarku markii uu yimid maalintaan hadda barnaamijkan kan ka horreeyay aan kaga hadalnay ee ahaa baarlamaanku ay shirkoodii uu buuqbuuqa ka dhici jiray, xildhibaanada qaar xasaanada laga qaadi jiray, kuwan haatan xidhanaya qaarra Addis Ababa joogaan, ayaa xubnihii la ansixinayay ee baarlamaanka in laga ansixiyo la rabay buu qayb ka ahaa. Maalintaasaa la ansixiyey. Intii maalintaa ka dambeysay wuxuu sameeyey iyo ka horba, bal dhaqdhaqaaqyadii uu sameeyey ilaa meelihii u maray, Doolo laga soo bilaabo, Baali lagu xijisiiyo, ilaa iyo maaragtay Feerfeer, ilaa iyo haatan meeshuu ku sugan yahay, waxaasoo dhan baan dul maraynaa. Waxaan isbarbar dhigaynaa isaga iyo hoggaankii ka horreeyey qaabka ay shaqadoodu kala tahay. Soo dhawow.
Niyo horta waa sax, hoggaanka nabadgelyada ee hadda wuxuu bedelay mas-uulkii isaga ka horreeyey, Cabdicaadil, saan jeclahay. Labada mas-uul ama labada hoggaan labadaba ixtiraam bay naga mudan yihiin, laakiin marka la isbarbar dhigo, maaragtay wax isku dhow ma aha Xagga shaqada iyo waxqabadka iyo dadaalka.
ma ah xagga shaqada.
Hoggaankii hore hoggaan maaragtay yar cagajiida Haa.
yuu ahaa. Jigjigaba soo dhaafay.
Haa, inta badanba yacni shaqadan culayska ay leedahay hoggaanka nabadgelyadu horta waa hoggaanka ugu awood badan deegaanka Soomaalida. Haa, xataa madaxweynaha maaragtay cagaha isugu dhufan kara, soo ma garan. Marka Mustafa ninkan waa ka sheekeeyey Cabdicaadil, dee markii dambena wayba isqabteen oo si caadiya yay u loolameen, oo ilaa iyo haatan waa ka qaadi waayey dee xilkii Haa, guddiga fulinta.
BB. Waay.
Marka
Hadda Cabdicaadil weli guddida fulinta BB ku jira?
Waa xubin guddi fulina weeyaan. Marka calaa ayati xaal, adigu laba nin oo waxay isu arkeen un maaragtay Haa, lo ku wada jirto oo kana wuxuu is yidhi meesha ka qaado, kana uu ku fahmay.
laba dibi oo loo ku Waay.
Soo agar maalinka wixii ka dambeeyay Mustafa cid dambe ma aaminin. Aynu usoo noqono
Xuseen Qaasim.
Dr Xuseen Qaasim. Magaciisu waa igu adag yahay ninkaa moogta.
Aad iyo aad.
Dr Xuseen Qaasim niyahow waa kolley qof hadda marka la fiiriyo
sida uu u muuqday wax qabadkiisa
hogaamadii soo maray deegaanka Soomaalida min bilow ilaa dhammaad marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay aragtidayda inuusan jirin hoggaan lamida.
Ninka ugu macquulsanaa inuu yahay.
Haa, kow waa qof dhisan horta aqoon ahaan, dee waa dhaktar.
Waay.
Labo, waa qof marka laga yimaado dhisnaanta aqoontiisa og dadkanu inay dadkiisii yihiin, dadkanu inay dadkiisii yihiin, iyagana uu wax ku yahay, iyagana uu wax ku noqonayo, dhibkooduna uu dhibkiisa yahay, yacni wax wanaagooduna uu wanaagiisa yahay.
Waay.
Waa shaksi damiirkiisu uu nool yahay oo xayi ah. Waa qof wadaniyad ahaan caadifadda soomaalinimadu ay ka muuqato. Intaasoo dhan marka maxaan u leeyahay, dadka uu la shaqeynaya marka aad fiiriso isku maaragtay isku dareen ma aha, isku dareen ma aha. Maya, levelka dadku aqoonta waa wada yeelan karaa, dareen baa jira iyo damiir. Waa axad nool weeyaan Xuseen Qaasim. Waa axad markaan kuleeyahay uu nool yahay, kuwan kale ma kulihi way dhinteen.
Laakiin
damiirka iyo dareenka soomaalinimo ee uu xambaarsan yahay ayaa ah mid nool oo xayi ah. Haddana wadaniyadda iyo maaragtay caadifadda soomaalinimo ee ku jirta waa mid iyaduna xayi ah oo nool weeyaan.
Waay, waxyaabaha hadda intuu joogay
waxyaalaha aan marka aan saa u leeyahay waxa weeyaan, maalinkii xilka loo dhiibay 3 maalmood miyaa 4 maalmood markuu joogay, yacni deegaanku wuu holcayey.
Marka iyada
Marka iyada ahaa meel aanay xabadu ka dhacaynin deegaanka ma jirin. Meel aysan xabadi ka dhacaynin way yarayd. Meesha aysan xabadu ka dhacayninna keebla yurur bay ahayd.
Afkaa la isu hayay.
Haa.
Hay.
Doollo ilaa saddex meelood
iyo rasaas ka socota.
Haa, neefku celiye maxaan ku idhahdaa ito iyo inta u dhaxaysa meeshan kale magaca lahayd maxay ahayd, Higlo dhinaceeda iyadana way ka dhacaysay. Soomaadan garan.
Wardheer lafteeda waxbaa jiray.
Maya, Wardheerta iyo neefku celiyaha iyo way ismaaragtay.
Way iswataan.
Waa markii dhinac laga fiiriyo way iswataan, laakiin tan Wardheerna gooni bay ahayd.
Waa koo.
Sooma garan.
Aad iyo
Wardheer waxaan ku yidhi neefku celiye way ka dhacaysay.
Waay.
Meesha la yidhaahdo iyo Dhuwahararaf iyo deegaamadaas. Sooma garan.
Laakiin degmada Wardheer lafteeda waxbaa ka
Haa, degmada Wardheer naftirkeedana dee qarkayba u saaray.
Waa saas.
Laakiin haddii xabadu kama dhacayn, tan way ka dhacaysay baan ku yidhi. Sooma garan.
Wayba socotayba.
Haa, Higle iyo Laasa Caanood eriyadaas iyadana ilaa iyo meesha la yidhahdo Burgeesoole iyadana sidoo kale oo deegaamada xuduudda ku teedsan ah, xuduud beenaadkan u dhexeeya labada bulsho, iyagana way ka socotay. Soo garan, inkastoo halkaa uusa gaadhin. Meeshan la yidhaahdo Ismooday iyadana dee waxayba ahaydba farahay ka baxdayba, xitaa heer waxay gaadhay ay ciidamada Liyu Boolisku qayb ka noqdaan.
Wixii dhacay.
Haa.
Waa ko.
Soo ma garan.
Aad iyo aad.
Shabeelle marka lasoo aado iyadana Carmaale iyo Haarweyn iyadana way ka dhacaysay. Soomada garan.
Aad iyo aad.
Meeshan Qabri Dahare duleedkeeda Dalaad iyo meeshan la yidhahdo Kabtinaag iyo maxaan ku idhahdaa halkaas Iyadana way ka socotay oo haa, waxna waa ka dhaceen dad badan, laakiin kuma dhimanin sida meelahan kale.
iyadana way ka socotay. Wax marka isleeyahay shacabka baa.
Shacabki ba maxaa la isku haystaa mataqaanaa? Geed hoosti.
Tuulada iyo geedkan.
Geedkan aala iyo geedkan intaan kuu sheegay waa un geed hoosti wax la isku haysto. Yaa haddana wado oo ka dambeeya mataqaanaa?
Way dhinacan iyo erarka iyadana iska
Warkeed badaa iyada. Yaa wado oo haddana ka dambeeya miyaa taqaanaa? Maamulada.
Degmooyinka.
Ha, iyo gobollada. Waxaa fidno ah ee dhacaysa waxaa qayb ka ah kow maamulada, laba ciidanka Liyu Booliska. Meeshan Ismoodi askar baa waxaa loo diray inay dadka kala dhexdhexaadiyaan. Kuwii loo diray baa mid shan ku dhufanba.
Reerkii kala.
Ha, mid ka mid a taliyayaashii watay ciidanka Liyu Booliska miyaa lagu yiri? Qayb wuxuu ka ahaa ciidankii loo diray inay laba beelihii dirirahay ay kala dhex galaan. Shu meesha waxaa isku haysta beeshiisa iyo beel kale.
Iyo beel kale.
Ha, xaggunbu kasoo jeestay mid oo kamid a odayaashii beesha kasoo horjeeday beeshiisa.
Buu shan ku dhuftay.
Iyo shan caloosha kaga dhuftay. Wuxuu marka waxaa weeye waa walaaqnayd mugta hogaankii hore ee nabadgelyada marka hawl u taallaba Maba ahaynba.
Ma ahayn waxaas.
Haa, mahadaan ka gaadho marka ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim wuxuu ka bilaabay socodkiisii u horreeyey gobolka Doollu ka bilaabay, dadkiibuu isu keenay, war cad bay kala qaateen, go-aan baa la kala qaatay.
Xuseen Inaan dib waxaan usoo noqon.
Wixii dhacay magti in laga xisaabtamo, qoladii magdheeri lagu yeeshay inay bixiso, saraakiil ciidana iyo maamulkiina wuu ku reebay. Haldheeri tii yeelata ha looga qaado, qalinku heshiis kaga duugay Doollo. Maalinkii ka dambe firriq mayna yeedhin. Tii dambe ee Qoraxay iyo Doollo labadii beelood iyagana isku haysatay ayuu u yimid, tabtii oo kale u dhex galay, go-aan cad baa la kala qaatay. Gadaashii nin baa waxaan maqlahayay meel Qamuuda la yidhaahdo Yaa lagu dilay, haa.
lagu dilay.
Suu ku dhacay anugu shilkaasi ma garanayo.
Ma garanayo.
Haa, shilalkii kolley wixii hore unbuu daba socdaa saan jeclahay. Soo ma garan. Wuu ka tegey oo haddana wuxuu dhex fadhiistay Carmaale iyo Haarweyn iyo meeshii Shabeellaha iyadana.
Oo weliba qolyahaas reer Shabeelluhu waxayba isu soo gurteenba hub waaweyn iyo isu soo gurteen. Xal buu ka gaadhay iyagana. Tii markii uu halkaas uu marinayo ee uu meel wanaagsan ay wax u marayaan, waata ka qaraxday Sallaxaad iyo Raasa. Haddana halkaa xoogaa dibdhac baa ka yimid, inkasta oo roobab loo aaneeyey, haddana dadaal xoog lahay dowladda ku bixisay runtii, gaar ahaan hay-adda amniga isaga uu mas-uulka ka yahay. Guddi saraa loo diray, wasiirkii madaxtooye, wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada tegey, maxaan ku dhahay, saraakiishii ciidanka Liyu Booliska ugu sarreysay baa meesha tagtay. Dadaal xoog laha la geliyey, dhiig badan baa meesha ku daatay, laakiin waxay ku guuleysteen dhiiggii markii hore daatay ku ka dambeeya inuusan daadanin wixii ay ku gaadheen. Soo garan? Maamulkii degmada Raasaa meesha ku dhammaaday xitaa oo ku dhintay. Yani dadkan ma aha dad iyagu islaynaya shacabka.
Waa maamuladii.
Waa maamuladaa isku laynaya dadka.
Iyo ciidamadii maleeshiyaadka.
Haa, soo garan? Liyu Booliskii baa qayb ka noqday markii dambena. Wuxuu marka waxa weeyaan ma aha wax beelahan dhexdooda ka imaanaya ee wuxuu waa wax siyaasadaysan weeye. Ma xukuumaddaa lagu xumaynayaa, ma iyagaa kala aargoosanaya? Waa un filin maamuladu ay ka dambeeyaan ee inta badan ma aha dhibaato shacabka dhexdiisa ah. Okay, halkaasi markii dhibku uu ka dhacay, runtii dadaal xoog leh ay dowladdu samaysay, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada. Odayaashii labada dhinac buu isu keenay, Jigjigaa la isugu keenay, waa la wada hadlay, si adag baa loo wada hadlay, wixii dhex yaallay oo dhan waa laga wada hadlay. Dowladduna go-aan bay qaadatay. Go-aamadaasi kolley qaarkood hadda munaasib inooma aha inaan halkan ka sheegno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ugu dambeyntii waa kii tegey, maxaan ku idhahdaa, to 2 3 maalmood ka hor, Sallaxaad iyo Raasaba waa kii isu maray. Labadii beelood mid walba go-aankoodii siiyey, go-aankii dowladda ee kama dambaysta ahaa yuu labadiiba Siiyey, haa.
siiyey.
Ciddii marka go-aankaasi xaggeeda uu ka fuli waayana, iyaga iyo dowladda looma dhaxaynayo. Muhiimadda waa intaa.
Uu ka tegay haddana.
Haa, iyadoo tii ay taagan tahay iyo haddana Feerfeer Iyo ka qaraxda oo tiro dad ah oo xitaa mas-uuliyiin maamul ay ku jiraan waa tii lagu dilay.
ka qarax.
Halkii yuu haddana maaragtay kabihiisa ka qaatay, haa. Yuu kabihiisa yuu ka qaatay.
Marka diyaarad buu wataa?
Haa, diyaarad military buu wataa, ilaa ciidanka militariga meesha jooga isagaa baa xukuma, soo moogid, sharciyan.
Waa saas.
Diyaarad military buu wataa, taliyihii Liyu Booliskana wuu wataa, taliyihii maxaan ku dhahdaa to militarigana wuu wataa. Aduu meeshaa tegay Feerfeer, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed aysan deegaanka kala lahayn wax xuduuda oo kala xidhaana aysan jirin, sharci darrana ay tahay xuduudan ama xaaraanba ay tahay xuduud beenaadka dadka Soomaaliyeed la kala dhex dhigo, dadka reer Feerfeer waxay ku doodayeen in maleeshiyaad ka yimid dhinaca Beledweyne ay duulaankii lagu qaaday meeshan la yidhaahdo, maxay ahayd meesha, Abaaley, wax noocaasa la yidhaahdaa Abaaley, ee ay qayb ka ahaayeen oo weliba technica ay wateen.
Marka meeshu waa xuduudda.
Waa xuduudda duleedkeeda weyn, haa. Soomaalida xuduud ma kala xidho. Laba Feerfeerna waa la wada degan yahay, Beledweyne labada qolaa hadda kala sheeganaysa.
Marka Feerfeer iyo Beledweyne way isku dhow yihiin miya?
Waa 40 kilomitr, 43 kilomitr wey Feerfeer iyo Beledweyne. Marka dadkan meesha isku laayay waa un dad Soomaaliyeed, ama Beledweyne ha ka yimaado ama Goday ha ka yimaade. Ka Goday degan iyo ka Beledweyne degan waa isku mid, wax farqihoo u dhexeeya iyo wax xuduudahoo kala reebaysaa Ma jirto.
ma jiro.
Marka odayaashii dee dhaqanka Soomaalida waa iska taqaanaa kuwan maamul baad haysataan bay yidhaahdeen, moogta qoladan Feerfeer joogtay ee xoogaa dadka laga maaragtay dharbaaxada ku dhacday. Maamul ba iyagoo haysteen oo dee waxay yidhaahdeen qaylay afka ku shubteen oo Xamar waxaa nagu soo duushay dheheen dowladdii Soomaaliya, ciidanka militariga Soomaaliya oo beebeeya wata yaa nagu soo duulay bay yidhaahdeen, oo shaarkii dowladda naloo soo gashaday oo xabaddii dowladda iyo ciidankii dowladda yaa naloo adeegsaday oo qabiil baa noo adeegsaday.
yaa nagu
Arrintaasina kolley dee suuragal Ma aha oo shacabka Soomaaliyeed kan ay leeyihiin Beledweynu nagaga soo duulay, Feerfeer baaba u kala xidhanba oo laba daamood ah.
ma aha.
Feerfeer jid baa dhex mara, moogtahay, laamina aan ahayn. Xaggana waxaa degan qola, xaggana qolaa degan. Soo garan? Xuduudda ay sheegahayaanna waa magaalada bartankeeda. Buundaa marta, moogtahay, Feerfeer. Buunda qadarkeeda waxaan ku qiyaasi karaa inay tahay Adigu 13 mitir meelaha inay tahay baan jeclahay, 13, 14 mitir ma gaadhayso, 20 mitir ma gaadhayso. Buundadaas yaa askariga Soomaaliguna xagga ka joogaa, ka Ethoobiyankuna xagga ka joogi jiray waagii dowladda ay jirtay.
Wuxuuba waa wax 15 mitir ay isu jireen.
Ha, dee Feerfeer ku sheegaya. Marka Feerfeertii dhinaca Soomaaliya yaa duntay. Tii marka dhinacan kale ku taallay xadbeenaadka xaggan ka soo ahayd yaa la isugu yimid, labadii qoloba isugu timid. Saasay marka Feerfeer magaalo ku noqotay. Maamulka way kala qaybsadaan degmada.
Labada qabiil midna xagga deg, midna xagga deg.
Ma way wada degan yihiin, xagga iyo xagga way wada degan yihiin.
Laakiin xagga Soomaaliya way duntay.
Ha, tii dhinaca Soomaaliya xigtay baa duntay. Oo hal guri ah yaa ka taagnaa ogaantay.
Waay.
Marka wixii oo saasay marka waxay kuleeyihiin maamulba yar isku halaynayaan moogtahay, oo xoogaa dowladda inay kaga yar roon yihiin kuwan yay tuhmayeen moogtahay. Qaylan bay afka ku shubteen, waxay yidhahdeen waxaana lagu soo weeraray beebeeyo iyo technico. Marka markiiba baaqoodii dowladdu way ka jawaabtay oo ciidan xoog laha la geeyey oo laakiin xaqiiqda waaqaca aha waxay tahay ama technica ha lagu soo weeraro ama yaan lagu soo weerarin, in labada beelood ay meesha wada degan yihiin, deegaankuna uu ka dhexeeyo, wiil iyo abtigiina ay yihiin, oo wax ku kala maqanba uusan jirin. Beeraha ay leeyihiin dad baa lagu laayeyna ay ka wada dhexayso, oo laba beertana mid leeyahay, beertana mid leeyahay, oo aanay jirin wax u kala saaran. Si walba marka laysku qoomi karaa ama laysku durqumi karaa. Calaa ayati xaal, halkaas iyadana waxaan rajaynayaa Haa, guddi baa loo saaray.
Wuu tagay iyadana.
Haa, guddi baa loo saaray. Hogaanku isagaa tegey, saraakiishii ciidankaa tegey, ciidan xoog laha la geeyey. Dadkii waa dad deegaanka wada ah. Qoladaa Beledweyne ee laga eed sheeganayay iyagana waa loo yeedhay, su-aalaa la weydiiyey, wax kale oo dan ah lagama lahayn, su-aalo un baa la weydiiyey cabashada dadkan in maaragtay Ay ka jawaabaan, haa, oo ay jiraan ciidan xuduudda kasoo gudbaya.
Ay ka jawaabaan.
Dadka looma diidi karo reer Beledweyne maya deegaan baan xitaa loo diidi karin. Ninka Beledweyne ka deganay Godayna wuu degan yahay iyo Shilaabo iyo Qabri Dahar. Ganacsatada reer Beledweyne Godayna guryahay kuleeyihiin, Beledweynena guryahay kuleeyihiin. Labada dhinac waa muwaadiniin. Soomaadan garan ee jiritaanka hubka yaa khalad ah iyo in ciidan magac maamul wata, haa, magac maamul wata in uu ka qayb qaatay, sababtoo ah kan maamulka ah yaa meeshana degan, xaggana degan, xaggaasuu marka maamul ka yahay. Kan marka yar xoogaa waxaa la dheer yahay, xaggana looga itaal roon yahay. Waxaa qaylada keenaya Xaggan Xaggaasaa looga itaal roon yahay.
Aad iyo aad. Yaa looga itaal roon. Marka Dr. Xuseen Qaasim halkaana waa tegay.
Halkaana wuu tegey iyadana waxa weeyaan guddi baa loo saaray uu hogaaminayo ku-xigeenkiisa Hebel Dheere nin la yidhaahdo.
Kii ninkii ahaa.
Ninkii dheeraa. Cali Cabdidheere miyaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Dheere, wax noocaasa la yidhaahdaa. Yaa hogaaminaya.
Cabdullahi Dheere la yidhahdaa.
Haa, waa un dheerahaas kaasa adigu hogaaminaya, soo aan garan. Waa dadaal aan caadi ahayn. Maantana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed.
Jigjiguba kor u dhaaf.
Haa.
Tuli Guuleedna ma dagaalla ka soo cusboonaaday?
Tuli Guuleedniyo meesha dhibaatada ugu badan ay ka dhacday bay ahayd.
Waan ogaa horay dhibaata Oromada iyo
deegaanka Soomaalida meelaha ay haa dadkii meesha laga qaxiyey yaa dib loogu soo celinayaa. Dad walaalo ah yaa Tuli Guuleed iyo Jinacsanay wada deganaa oo isdhex deganaa. Dadkii colaad baa marka ka dhex dhacday.
Marka waa Jaarsiya Geri.
Haa. Marka qoladii Tuli Guuleed deganayd xaggaasay u qaxday. Ee qoladii hadda aad magaceeda sheegaysa muxuu ahaa?
Jaarsada.
Haa, Oromaan nahay bay dheheen oo Oromay raaceen, soomaadan garan. Qoladan kalena waa qola inkaaran ee aafaa ka dhacday meesha, xataa dowladda deegaanka Soomaalida ka hiilisay.
Qoladan oo reer Tuli.
Geriga. Reer Tuli Guuleedka, haa. Waa la isugu tegey, balaayaa ka dhacday meesha, iyaguna dadkii bay qixiyeen, iyagiina waa la dhameeyey. Aakhirkii iyagii unbaa haddana deegaankii loogu soo noqday.
Iyagii baa goobaha joogay.
Ha, iyagaa meesha jooga, haa. Militariga Etoobiya, Liyu Booliska Oromada, maxaan ku dhahay, maleeshiyaadkii Oromada, dadkii waa la isugu tegey. Dowladda deegaanka Soomaaliduna shib bay u tiri. Arrintaas inkasta oo sida haatan yani maaragtay ay wax u socdaan dad badan ay dhaliilayaan, haddana in dadkii walaalaha ahaa nabad laga dhex dhigo oo hoggaanka nabadgelyadu uu nidaam maaragtay walaaleyn iyo dib isugu soo celin ah uu sameeyo, waxa weeyaan waa wax aada loogu baahan yahay, sababtoo ah dee in labadan qolo Jinacsanay iyo Iyo Tulli Guuleed waa wiil iyo abtigii, ama Oroma ha ahaado ama Booran ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, wixii dooni ha noqdo.
Waa dad iswada dhalay.
Waa dad iswada dhalay oo midaan abti iyo soo adeer ahayn haa, ma jiro.
iyo habaryar loo ahayn ma Waa hagaag. Marka kolkii la isku soo duuduubo.
Dadkaasi ceeqa xun baa kala gaadhay. Aan wax yar halkaa ku socdee, waa meesha yacni cawaaqib xumada ugu maaragtay ugu xun ay ka dhacday weeyaan.
ay deegaanka ka dhacday
Haa, ee dad shacaba yacni loo adeegsaday awooddii dowladnimada, dowladdii deegaanka Soomaaliduna aysan wax jawaaba ka bixin.
Marka qoladan asal ahaan Tuli Guuleed degan baa dhibaatada loo geystay.
Haa, laakiin way isdifaaceen. Laakiin dee yacni dhibka gaadhay baa wuxuu yahay militarigii Etoobiya maamulkii degmada Tuli Guuleed baa la laayay dee. Gudoomiyihii baa la dilay, hogaanka waxbarashada la dilay, kii caafimaadka la dilay, qaar way ku dhaawacmay, gudoomiye ku-xigeenka ugu dhaawacmay saan jeclahay. Soo ma garan? Waa hadda intii isbedelku socday, intii isbedelku dhacay weeyaan, Mustafa madaxweynaha ahaa.
Kan daran Inta waxaas dhacay.
Inta waxaas dhacayaan, haa.
Waay.
Oo uraaladii militariga, ciidanka militariga Etoobiya uraaladooda iyo beebeeyadooda yaa guryaha gubayay oo haa jiidhayay dadka shacabka ah, carruurtii maxasta jiidhayay.
Yaa lagu xukumaaday.
Soo ma garan?
Waay.
Dadkaas dhibaatadii loo geystay xukuumaddu kama hadlin, kama jawaabin ilaa iyo hadda. Sababta ay ku dhacday wax layskama weydiinin.
Hadda laakiin
Labadii shacab ee walaalaha ahayd ee dagaalamahayay in loo kala hiliyo, midna awood dowladeed ay garab istaagto,
midna la gumaado.
Midna la gumaado, yacni ma aha arrin dhayala ma aha. Laakiin horta wax walba nabaddaa ka habboon. Hadday nabadu timaado, maamulkana isbeddel uu yimaado, waa laga xisaabtami doonaa. Laakiin hadda in dadkii nabad horta ay ku wada noolaadaan Oo iyagu bal fursad ay u helaan dadkan reer Tuli Guuleed, sababta ciidanka dowladda loogu adeegsaday dad shacaba oo walaala ayaa meesha ku dagaalamayay, sababta ciidanka dowladda loogu adeegsaday militariga Etoobiya iyo maamulkii Oromada ciidankoodii uu qaybta uga qaatay, yacni wax maamulku uu maaragtay ka aamusi karo ma ahayn, laakiin waa laga aamusay.
yaa muhiim.
Sidaasoo ay tahay, hoggaanka nabadgelyadu haatan wuxuu ku dadaalayaa ilaa iyo xad sida muuqata. Dad badan oo kumanaan qoysaha la soo celiyey oo haatan dibudejin loo samaynayaa, waa la soo celiyey, waa sax in la nabadeeyo, waa sax, laakiin dhibaatadii dadkan gaadhay ee dowladdu gaadhsiisay kama hadlayno shacabka, waa in meel la saaro wey, in labadii shacab ee dagaalamay midna uu dowlad yeesho, midna uu dowlad la-aan noqdo, haddana loo dowladeeyo markii la doono.
Waa halis dheh.
Waa dhibaato, haa.
Waaya, Xuseen Qaasim marka
Teeda kale waxaan leeyahay Xuseen Qaasim, su-aashaad weydiinaysaa hay dambayse, barakacayaasha aad ku soo celinaysa Tuli Guuleed, kuwa lamidaha jooga Qoloji, iyagana meeshii laga soo barakiciyey ku celi. Waa in la geeyo Baale iyo Baabili iyo maxaanku idhahdaa to Awadaay iyo Hawaasa iyo meel walba in la geeyo halkii laga soo barakiciyey, haa. Barakacayaasha dadkan kale ee ama Oromada Haa, ay soo barakiciyeen, waa inay waajib noqoto xuquuqdii ay lahaayeen iyo deegaankii ay ku dhasheen ay ku noolaayeen Ee laga soo barakiciyey inay dib ugu noqdaan, ay cimiladiisa garanayeen, ay ku xoola dhaqan jireen.
ilaa Belbeleyti la wado. in lagu celiyo.
Laakiin kuwan keliya in la Mhm.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya. Xuseen Qaasim marka kolka lasoo duuduubo waa nin shaqadiisii ka soo baxay oo wanaagsan.
Xuseen Sheekh Xuseen Qaasin, Dr. Xuseen Qaasin shaqadiisii iyo weliba dheeri buu qabtay.
Marka wuu ku ammaanaya.
Wuu ku ammaanan yahay, haa.
Waaya.
100% buu ku ammaanan yahay.
Waxaad ku tilmaantay
Sifihii uu u keensaday Mustafe.
Su-aasha anaa su-aal kusoo wadee.
Mid aan
Ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim waxaad ku tilmaantay inuu yahay hogaankii intii deegaanku jiray ama hoggaan nabadgelyo soo maray se la xasuusto ninka ugu macquulsanaa. Madaxweyne Mustafana waxyaaba badan baad ku dhaliilaysa. Soo kuma ammaan kuma le madaxweyne Mustafa inuu ninka sida u wanaagsan isagu keenay oo uu isagu soo magacaabay, hoggaanna uu ka dhigay?
Haa, laakiin waa markii uu ujeeddada uu usoo magacaabay ay sidan ahaan lahayd, laakiin ujeeddada usoo magacaabay sidan ma ahayn.
Said.
Ujeeddada usoo inuu kursiga ku ilaaliya ah.
Hay.
Oka hay-adaha ammaanka cid kale laguma aamini karo mogta, meesha kii yimaadaba waa inuu xaafadda isku wareejiyo.
Marka isagu
Ma isagu uma keensanin inuu dadkan kale celiyo. Mustafa dadkan inay isdagaalaan buu rabaa. Oo isku wada mashquula.
Laakiin ninka laakiin shaqo walba wanaagsan oo ninkani qabtay oo Mustafa.
Haa, Mustafa waa isagaa inoo keenay, soo maaha? Laakiin sifihii inoogu keenay sidan ma ahayn baan ku yidhi.
Marka ninkana shaqadiisii gartay.
Ninka haa, warka meeshiisaa loogu tagaa, moogtahay. Mustafe wuxuu tix raacayay maamuladii hore, maxaan ku leeyahay, deegaanka, gaar ahaan kii isaga ka horreeyey.
Marka ina la ogolo ka dhig.
Maya, ina laba go'ole Xaaji Tuur baa ah.
Hay.
Soo ma garan?
Sanyaro ka dhigan.
Iyo Yaasiin, maya, booskii Yaasiin buu ugu jiray isaga. Yuu ka dhiganay Yaasiinkii, muxuu ahaa, Yaasiin Aadan Warismi ahaa, wax noocaasa. Booskaasa ugu jiray yuu u keensaday. Laakiin ninkana wuxuu noqday nin aqoontiisa iyo caqligiisa iyo dareenkiisa iyo damiirkiisa ku shaqaynaya.
Marka nin shaqadiisii gartay buu noqday.
Nin shaqadiisii noqday oo dadkan inay dadkiisii yihiin. Yacni ninkan xitaa isagoon xil haynin yaa dareenkiisu noolaa oo aad garanaysaa marka aad aragto ama warbixinadiisa ama hadaladiisa kale iyo habdhaqankiisa markaad aragto ayaa wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay qof nool oo xayi ah oo Soomaali ah oo soomaalinimo ay meel u joogto.
Ka muuqato.
Haa.
Aad
Teeda kale wuxuu ka soo jeedaa qoys halgan buu ka soo jeedaa.
Deeqaas Xaashi.
Haa. Soo ma garan? Qoyska uu kasoo jeedo waa qoys yani bulshada Soomaaliyeed oo dhan caan ka ah weeyaan.
Xitaa Soomaaliya caan uga ahaa.
Xilalka ugu sarreeya Soomaaliya kasoo qabteen. Soo ma garan? Foosiye Cabdilqaadir, gabadhii waxaa weeyaan bilowday balaayadan Etoobiya ku kacday oona lefo xitaa aan qurbaha ka qaylqayliyin iyo iyadu keligeed qayliyi jirtay.
Marka waa isku Waa family.
Haa. Haa, kii Cabdiil intuu Dhagax Buur shir ku qabtay yidhi hala takooro reerkii kasoo jeedo.
Hay, ninka waagi dhawey xitaa Jubbaland xilkay u tartamayeyna waa
Isna waa halka, haa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu adkaa ee Soomaaliya soo marayna dee isna wuxuu ahaa Soomahan.
Guulad Qaasim. Reerkan u ahaa.
Haa, Xuseen Cabdiqaadir Qaasim wax noocaas u ahaa. Soo ma garan? Marka markii dee la xoreynayey goboladan dalalka maxaa Mozambique iyo Angola iyo ninkii ka shaqeynayay buu ahaa.
Marka waa qoys taariikhda leh.
Haa.
Maasha Allah.
Soo ma garan? Waa qoys ku ammaanan meel kasta ka soo shaqeeyeen oo waxaa hubaal ahaa.
Taariikh wanaagsan bay leeyihiin.
Taariikh ma ahe ee yani qof reer Qaasim waxa weeyaan qof kasta oo Soomaaliya ixtiraam buu ku leeyahay. Waa qoys wadaniyadda iyo maxaan ku idhahdaa to halgamadii kala duweynaya ee xitaa Afrika saameyn ku yeeshay.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waa saas, hogaanka nabadgelyada waan ku ammaanaynaa shaqooyinkaasi wanaagsan ee uu ka qabtay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana meelihii khilaafaadku ay ka jireen iyo weliba dadaalada dheeraadka ah ee uu bixinayo Dr Xuseen Qaasim Xaashi. Runtii wuu ku ammaanan yahay, waana ku bogaadinaynaa shaqada uu qabtay, waxaana u rajaynaynaa in uu kasii laba jibaaro halkaasi, isla markaasina uu horsado dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida halkaas ku noolba in maaragtay nabad iyo baraaro ay ku wada noolaadaan insha Allah, ammaankuna uu maaragtay ahaado mid mar walba degan oo hogaanka nabadgelyadu shaqadiisa uu sidaa usii wato. Aad baan ugu ammaanaynaa oo maaragtay aan ugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee uu qabto, waayo qof walba oo Soomaaliya oo shaqo wanaagsan qabto waa lagu ammaani, waana lagu bogaadin. Qof walba oo maaragtay heerkii laga rabay laga waayana waa lagu dhaliilaya. Marka intaas wey waxa meesha yaalla. Xuseen Qaasimna waxaan leenahay go forward insha Allah. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Baraylka, waa Nuur iyo aan idhaahdo bara igu saafgaraysmay, waa Nuur iyo Jaamac Galad oo idin leh Fi amaan illah.
Fi amaan illah.